العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 149aad oo inooga bilaabanaya aayadda koobaad ee suuratu Maryam. Qaala Allahu tacaala: kaaf haa yaa cayn saad. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa la sheegiddeedu weeye, cabdahu, addoonkiisa markaa uu naxariisto, Zakariya, Zakariya ah addoonkaas. Id waqti xus, naadaa uu u dhawaaqay, rabbahu rabbigii, nidaa'an dhawaaqis iyo yeedhmo, nidahaasoo khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii aniga wahana alcadmu, lafihii way daciifeen, wahana alcadmu, lafihii way daciifeen, minii aniga xaggayga xaalo ay ka ahaadeen, washtacala wuu huray, alra'su madaxiina, shayban ciro ahaan ayuu markaa u huray, uu la caddaaday. Walam akun maan ahaanin, shaqiyan mid ku guuldarraysta, biducaa'ika ducadaada iyo baryadaada, rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow. Wa innii aniguna khiftu waxaan ka cabsaday, almawaaliya ay jawra almawaali, qaraabada markaa jawrkeedii ayaan markaa ka baqay, aan ka cabsaday, min waraa'ii aniga gadaashayda xaalay ahaadeen. Wa kaanat imra'atii, xaaskayguna waxay ahaatay, caaqiran midaan waxba dhalin bay ahaatay. Ee fahab lii ii hibee, min ladunka ay min cindika adiga xaggaaga, waliyan ay qariiban lii, mid aan dhalay oo aniga markaa aada iigu dhow, weligaasoo yarithunii aniga i dhaxla, wa yarisu min aali Yacquuba, reer Yacquubna markaa dhaxla. Wajcalhu, Rabbiyow ka dhig markaa weligaas iyo midkaa i dhexlaaya, rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, radiyan ay mardiyan, mid laga raali yahay agtaada iyo makhluuqa agtoodaba, Ilaahayow ka yeeloo ka dhig. Suuraddan waa suuratu Maryam, waa suuradihii aan soo sheegnay ee aan ku soo marnay in ay ka mid tahay suuradihii u horreeyey ee soo degay markaa islaamnimada amba waqtigii hijrada nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, alcitaaqu aluwal. Suuratu Kahfi iyo suuratu Israa baa markaa inoo horay. Maryam iyo Taah iyo Ambiyana waan soo marnay. Marka suuraddani waxyaabaha ay ka warramayso waxaa ka mid ah qisadii Maryam bintu Cimraan iyo Nebi Ciise calayhi salaam ayay markaa ka sheekeynaysaa, ay ka warramaysa, iyo ambiyo kale. Waxa ay ku xigtaa oo lagu xigsiiyey Suuratulkahf oo ka soo warrantay markaa qisooyin markaa cajiiba oo ay ka mid tahay qisatu asxaabi alkahf iyo qisatu Khadir calayhi salaam iyo Dulqarnayn iyo arrimo kale. Marka iyadiina waa lagu xigsiiyey markaas. Marka Nebi Ciise mucjisadiisii baa halka ku sugan oo almilal wanixal, diimo kala duwan oo nasaaradii iyo yuhuuddii iyo islaamkii qolo waliba waxbay ka aaminsan yihiin. Nasaaradii way caabudayaan oo Allay ka dhigteen, sidoo kale yuhuuddiina way caayeen oo waxay idhaahdeen waa ibnu zinyati, wuxuu ku dhashay zino bay yidhaahdeen. Nacuudu billaah min hada alkhudlaan. Diinta islaamkuna inuu addoon Ilaahay uu yahay oo nebi ah ayaa markaa halkan lagu tilmaamay. Marka waa suuraddii markii sida uu warinayay Ibnu Mascuud ardulxabash ay u hijroodeen saxaabadii, Jacfar ibnu Abi Taalib waa midii uu ku dul akhriyey markaa Najaashi, ee Najaashi markaa uu la ilmeeyey, markaa la qiirooday. Marka suuraddu markaa waa suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay Alxuruuf almuqaaca marka waa nigii horu soo marnay. Xuruuf almuqaaca waxaa u fiican in la yidhaahdo Ilaahay unbaa garanaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uga jeediyey xaqiiqadooda Ilaahay baa garanaya. Xikmadda loogu talagalina waxa weeye makhluuqa in lagu cajsi geliyo oo la yidhaahdo balfahma oo waxa laga wado balkeena ayaa markaa xikmadda iyo macnaha loogu talagalina markaa uu yahay. Allah wuxuu yihi: dikru raxmati rabbika, haadaa midkani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa la xusideeda markaa weeye. Amba dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegidiisa weeye oo cabdahu addoonkiisa markaa uu xuso, Zakariya, Zakariya ah. Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa oo uu xusayaa, uu sheegaya addoonkiisii ama nebigiisii Nebi Zakariya ahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida markaa ugu naxariista. Id wakti ayuu Allah yidhi xus, naadaa rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay Nebi Zakariya, nidaa'an, dhawaaqis iyo yeedhmo oo khafiyan markaa qarsoon. Markaa Nebi Zakariye ayaa Ilaahay beriyey. Nidaha waxaa laga wadaa waa nidaau istiqaafatin. Ilaahay buu beriyey oo wuxuu weydiistay markaa gargaar buu markaa weydiistay. Marka culimmadu waxay leeyihiin markuu Ilaahay uu beriyey u dhawaaqay, dhawaaqii markaa wuu qariyey oo nidaa'an khafiyan waa dhawaaqis markaa hoose. Xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu waxa weeye, bacdu mufasiriin yidhaahdeen, inamaa akhfaa ducaa'ahu lianlaa yunsaba fii talabi lwaladi ila alrucuunati likibarihi. Waa dadku si aanay markaa ugu cahayn. Isagoo weynaaday Nebi Zakariya oo oday weyn oo duq ah ayuu Ilaahay baryayaa, si hoosuuna u baryayaa, wuxuuna weydiisanayaa Ilaahay inuu markaa carruur iyo awlaad markaa uu siiyo. Sababta ku kaliftayna isagoo wakhtigaa joogo inuu baryana waxay ahayd Maryama bintu Cimraan ayuu walaasheed qabay oo dumaashadii ahayd. Markaa Suuratu Ali Cimraan sida ku sugan, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Maryam buu usoo gelayaa, mar walba uu soo galo wuxuu arkayaa meeshii ay ku cibaadaysanaysay mixraabka ahayd iyadoo cunta marka ay ka buuxo, cuntaa taalo. Marka culimmadu waxay leeyihiin cuntadaasi welibana waxay cajiib ku lahayd marka wakhtiga shitaaga la joogo cuntadii soo go'i jirtay maaha, cuntadii sayfka wakhtiga xagaaga soo go'aysay ayaa agteeda taala. Marka wakhtiga xagaaga la joogana ee wakhtiga xagaaga iyada uu u yimaadana waxaa ag taalla cuntadii wakhtiga jiilaalka soo go'i jirtay. Yacni wakhtiga la joogo kolba cunto aan soo go'in oo aan la aragba ayaaba iyada agteeda markaa taala. Markaasaa wuxuu ku yidhi, qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamay cuntadan oo wakhtigeedii aan la joogin xaggeed ka keentay? Markaasaa waxay ku tidhi, qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay xaggiisay ka timi, Ilaahay baana cidduu doono markaa xisaab la'aan markaa ku arsaaqa. Markaasaa markaa waxaa ku dhalatay isaguna inuu Ilaahay uu wax walba weydiisan karo, Ilaahayna uu siin karo ayaa markaa u caddaatay. Waaya marka taasaa waxay keentay markaa inuu Ilaahay uu weydiisto oo si hoose ugu weydiisto. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen si aan dadku ula yaabin oo aan loo odhanin nin weyn oo duqa oo da'daa jooga miyuu waalan yahay markuu Ilaahay walad weydiisanayo, Ilaahay ma siinaya, si aan loo odhanin ayuu markaa ducadii iyo baryadii markaa uu u qariyey. Laakiin a'immada oo Ibnu Kathiir iyo Maxamed Mina Shanqiidi iyo keyrkoodba salafan wa khalafan waxay yidhaahdeen sababtu markaa sidaa ma aha. Sababtu waxa weeye inamaa akhfaahu liannahu axabu ila Allah. Wuxuu u qariyey ducada iyo cibaadada in intii la qarin karo la qariyaa fiican, Ilaahayna midaasuu jecel yahay. Waa sida Qataado markaa laga warinayo. Sababtu waa maxay? Wainamaa kaana alikhfaa'u afdala Min alidhaari liannahu aqrabu ila alikhlaasi wa abcadu min alriyaai. In markaa hoos loo dhigo oo la qariyo ayaa in la muujiyo ka fiican, ikhlaaskii iyadaa u dhow, istusnimadiina markaa way ka fog tahay. Maxaa yeelay ina Allaha yaclamu qalba attaqiy, qalbiga Alla ka cabsiga badan Ilaahay wuu og yahay, wayasmacu sawta alkhafiya, codka aadka uu qarsoonna Ilaahay wuu maqlayaa. Markaa sidaas ayaa markaa lagu fasirayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, waa Nebi Zakariye, innii aniga wahana alcadmu, laftii markaa lafihii way daciifeen, markaasu way weydoobeen, maadaamaan oday weyn oo duqa aan noqday, lafihii iyo dhuuxii markaa uu dee iska sii dhammaanaya. Minii aniga xaggayga xaalu ka ahaaday. Washtacala alra'su, madaxiina wuu huray, shayban ay min shaybin, xagga cira ahaan ayuu markaa u huray, markaas yacni wuu caddaaday oo boosh cadbu markaa noqday. Marka waxaa la yidhi ishticaalka waxaa loo isticmaalaa dabka, ishtacala naaru, naartii markaa iyo dabkii uu huray baa la yidhaahdaa. Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhi aayadda waxaa ku sugan isticaara, waxbaa la isku shabbahaya, la isku ekeysiinaya, isticaaratu maxsuusin lilmaxsuus, wax la taaban karo oo tima cad ah ayaa waxa lagu shabahayaa dabkii oo isagana la taaban karo. Marka shabahu, wajhu shabahu wuxuu ka imanayaa lilbayaadi, xagga caddaanta. Dabkii wuu cad yahay, timihiina way cad yihiin, iyo walintishaari fiihi, haddana dabkii wuu faafaa oo meelo badan buu gaadhaya, wa fushuwihi fiihi wa akhdihi minhu kula ma akhada, meel walba wuu qabsanayaa dabka haddii uu kaco. Ciradiina de iyaduna way faafaysaayo, timihii o dhan markaa way wada caddaanayaan. Markaa sidaas ayaa la isugu shabahayaa markaasoo Qur-aanka markaa aftahanimadiisay markaa ka mid tahay. Washtacala alra'su ay ra'sii, madaxaygina wuu huray oo wuu caddaaday, aad buu u caddaaday, shayban min shaybin, xagga cira ahaan buwana uu caddaaday. Waaya marka ishtacala mar haddii la yidhi inaan dab loo jeedin, shaybin baa lagu caddaynaya, waa xagga ciradaa laga hadlaya macnaheedu wey. Walam akun, mana ahaanin, shaqiyan, mid ku guuldaraystay, biducaa'ika, ducadaada iyo baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Marka halkaa wuxuu sheegayaa oo uu tilmaamayaa, aayadda laga qaadanayaa, in Ilaahay marka wax la weydiisanayo ka hor markaa in la ammaano oo qofka Ilaahay uu tawaaduco subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu isu dhuldhigo oo uu idhaahdo: Ilaahayow, waxa weeye wax walba waad i siisay, waad ii naxariisatay, waad i wanaajisay. Marka ammaantaas iyo tawaaducaasu marka uu ka horreysay markaa ducadiisa. Waaya Allah markaasaa wuxuu yidhi, wuu sii wadaaye, wa innii anigu khiftu, waan cabsaday, almawaaliya, jawra almawaalii, qaraabada iyo kuwii ii dhowaa jawrkoodii iyo dulmigoodii baan markaa ka cabsaday, inay gabadfalaan ee xumaan sameeyaan. Marka almawaalii waxaa loo yaqaanaa waa casabada, alacmaam wa banu lacmaam, adeeradii iyo ilma adeeradii iyo qofka dadka ku xeeran baa loo yaqaanaa markaa casabada iyo mawaalida. Kuwaasaan markaa ka baqay, mawaalidaasoo min waraa'ii, aniga markaa iga dambaysa. Wa kaanat imra'atii caaqiran, xaaskaygina waxay noqotay midaan dhalaynin, ee fahablii isii, min ladunka ay min cindika, adiga xaggaaga, weliyan, wiil oo aniga markaa ii dhow, aad iigu dhow, anigu aan dhalay, Ilaahay ou markaa isii, weligaasoo yarisunuu ii dhaxla, wayarisu min aali Yacquuba, reer Yacquubna dhaxla. Markaas haddaba waxaa isweydiin leh, muxuu ka cabsaday markaa Nebi Zakariya calayhi salaam? Nebi Zakariya wuxuu ka cabsaday oo cabsidiisu markaa ay daaran tahay, sida culimmadu ay tilmaamayaan, macnaheedu ma aha in xoolo uu ka tegayo.
Kadibna xoolihii marka ay qaadanayaan. Sidaas macnuhu maaha, ee waxa weeye annahu khashiya an yatasarafuu min bacdihi fi nnaasi tasarufan sayi'an. Isagu markuu dhinto iyagaa xilkii la wareegaya, oo Yacquub, Nebi Yacquub bay ka soo jeedaane, dadkii iyagaa maamulaya, inay markaa si xun u maamulaan, dadkii inay si xun ula dhaqmaan ayuu markaa uu diidan yahay. Kadibna fasa'ala Allaha waladan yakunu nabiyan min bacdihi liyusawisahum binubuwatihi maa yuuxaa ilayh. Ilaahay wuxuu weydiistay walad, carruur oo isaga gadaashiisa markaa nebi ahaada, oo markaa dadka ku maamula waxa weeye nebinimada iyo wixii loogu waxyooday markaas. Ujeedku markaa waa sidaas. Laa annahu khashya min wiraahatihim lahu maalahu, ee isagu ka cabsan maayo xoolo isaga laga dhaxlo oo iyagu ay la wareegaan oo markaa ay ku tasarufaan, middaa markaa ka baqan maaya markaa isagu. Marka wuxuu leeyahay mid aniga intaan dhalay nebinimadiina isaga ay ku wareegto oo aniga i dhaxla, reer Aalu Yacquub oo ambiyadii ay ka soo jeedeenna dhaxalkeedii sidaa ku sii wada, Ilaahay markaa isigu markaa uu leeyahay. Haddaba waxaa culimmadu ay tilmaameen Nebi Zakariya inaan laga dhexlaynin xoolo, oo xoolo in laga dhaxlo aanu ka warwaraynin ama aanu ka cabsanaynin, waxaa caddaynaya ilaa afar arrimood ama ilaa saddex arrimood baa markaa caddaynaya. Midka koowaad wuxuu noqonayaa oo culimmadu ay sheegeen, horta lama sheegin inuu maal lahaaba, xoolo la taabtaba horta muu lahayn markaa Nebi Zakariya. Oo xadiis baa culimmadu ay leeyihiin soo aroorinayaan oo uu tilmaamaya inuu ahaa najaar, annahu kaana najaaran ya'kulu min kasbi yadayhi. Wuxuu ahaa nin fuundi ah oo alwaaxda markaa sameeya. Marka culimmadu waxay leeyihiin wamithlu hada laa yajmacu maalan walaa siyama alambiyaau. Qof fuundiyana dee lacagbu ma ururin karo, waa qaadama dhargi, wuxuu soo helo wuu cunayaa, haddana wuu kalahayaa, wuu cunayaa, saasay ku dhammaanaysa. Haddana kuma sii jirtaba ambiyadii oo dad wax ururiya oo xoolaha ku mashquulo maba ahaba, oo adduunkiiba de way ka zaa'ideen oo xaqiiqadiisi bay ayay si fiican u garanayaan. Taas waa mid. Midda ku xigta, reer Yacquub marka la leeyahay ha dhaxlo, dee waxaaba u dhexeeyaba wakhti badan baa u dhexeeya, oo iyadana dhaxal xataa iyaga uu ka soo gaadhayo maba jirtaba markaas. Midda saddexaad, waxaa sugnaatay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashara alanbiyaa'i laa nuwarath aw laa nuurith laa nuurathu. Naxnu macaashara alanbiyaa'i laa nuurath. Nebigu wuxuu yihi haddaanu ambiye nahay lanama dhaxlo, maa taraknaahu fa huwa sadaqa, wixii annagu aan ka tagnaa markaa waa sadaqo. Waxaa kaloo ka mid ah in nebiba marka laga hadlayo inaanay markaaba u habboonaynba waxa weeye oo maqaamkiisa in xoolo laga dhaxlo amba xoolo uu ka hadlayo inaanay markaa u habboonayn. Marka arrimahaas ayaa markaa tusinaya oo daliil markaa u ah. Marka weligaasoo yarisunii i dhaxla nebinimada, wayarisu min aali Yacquuba, reer Aalu Yacquubna iyagana nebinimadii markaa ka dhaxla, ile nebinimadii halkaasi markaa ka imanaysay ka soo jeeday. Wajacalhu, Allahayo waxaad ka dhigtaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, wiilkaas weliga ah radiyan ay mardiyan, mid markaa laga raaliya, cindaka wa cinda khalqika. Marka tuxibuhu wa tuxabibuhu ilaa khalqika fii diinihi wa khuluqihi. Adigiina raalli baad ka tao waad jeceshahay, kadibna addoommahaagii baad jeclaysiinaysaayo diintiisa iyo akhlaaqdiisa marka ay jeclaadaan. Marka sidaas ayuu markaa Ilaahay ugu bariyey. Allah subxaanahu wuxuu yidhi: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waxaan kuugu bushaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, wiilkaasoo ismuhu magaciisu Yaxyaa, Yaxya uu yahay. Lam najcal, maanu yeelin, lahu isaga umaanu yeelin, min qablu, hadda ka hor, samiyan, Ay musaamiyan, mid la magaca, aw samiyan ay musaamiyan mumaathilan, mid la wadaaga, fi sumuwi waalrifcati, sarraynta iyo markaa wanaagga mid la wadaaga, hadda ka hor markaa maanu yeelin. Aayaddan Allah wuxuu tilmaamayaa in loo dhawaaqay oo loogu bashaareeyey wiil magaciisu yahay Yaxya. Ilaahay baa u bixiyey. Marka culimmadu waxay leeyihiin hadalkan hadal baa ka xadfan. Hada alkalaam yatadamanu maxduufan, wahuwa annahu ujiiba ilaa maa sa'ala fii ducaa'ihi. Horta marka koobaad ducadii Ilaahay uu beriyey ayaa laga ajiibay, oo markuu Ilaahay beriyey ayaa laga ajiibay, oo waxa weeye dee hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Suuratu Ali Cimraan waxay caddaynaysaa Ilaahay in markaa uu weydiistay markaa duriyo wanaagsan. Kadibna waa loo dhawaaqayaa markaas. Welibana marka loo dhawaaqayo, Suuratu Ali Cimraan waxay caddaysay malaa'ig baa u dhawaaqday isagoo taagan oo tukanaya oo mixraabka ku sugan ayaa lagu yidhi ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allahi wasayidan waxasuuran wanabiyan min asaalixiin. Waaya marka Allah wuxuu yidhi: yaa Zakariya, Zakariyaw, innaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bashaaraynaynaa bighulaamin, wiil, wiilkaasoo ismuhu magaciisu Yaxya, Yaxye markaa uu yahay. Waaya lam najcal lahu, maanu yeelin, min qablu, hadda ka hor, samiyan. Samiyan laba macnaa lagu macneeya, oo mid waxaa looga jeedaa ay mid la magaca, ama samiyan mid u dhigma, labadaba waa lagu macneeya. Wasamaytuhu Yaxya liyaxya. Marka arrintan markaa culimmadu waxay leeyihiin markanuu Ilaahay uu baryaayo Nebi Zakariya waxay daliil u tahay awal muu dhali jirin, awlaad horena muu lahayn, xaaskiisuna sidaas oo kale waxay ahaydba caaqiran min awali cumrihaa, markii u horraysayba xataa ay yarayd waxba may dhalaynin, markii xataa ay weynaatay iska daaya. Marka arrintaas waxay khilaafsan tahay Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara. Iyaga markii iyagoo waaweyn Ilaahay ay weladka weydiisanayeen ama loogu bashaareynayay, iyagu way ka duwanaayeen, oo iyagu waxay la yaabeen bishaaradii loogu bishaareeyey inay carruur dhalayaan oo inay Isxaaq dhalaan. Iyagoo waaweyn way la tacajubeen. Sababtu waa maxay? May ahayn inaanay waxba dhalaynin oo iyagu waxba aan dhalaynin loogu bishaareeyey may ahayn, oo horeyba usoo dhaleenba. Marka Nebi Ibraahim markii loo bushaareeyey baa wuxuu yihi: abashartumuuni calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun. War waxaad ii bushaaraynaysaan anigoo weynaaday oo da', haddaan da' noqday sideen u dhali karaa wey. Iyadii markii loo sheegay Saarana waa tii tiri: yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun hada bacli sheekh, anigoo weyn oo duqa, odaygaygana uu duq noqday, sideen markaa u dhalaynaa? Marka farqigaasa marka labadooda markaa u dhexeeya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sidee ayaa yakuunu lii uu iigu ahaanaya, ayuu iigu sugnaanayaa ghulaamun wiil, wa kaanatay ahaatay imra'atii xaaskayguna caaqira, mid aan dhalaynin, walxaal siduu iigu sugnaanayaa qad balaqtu aan gaadhay min alkibari weynida xaggeedana citiyan, qallayl markaa xaggeeda aan ka gaadhay. Qaala markaasaa malagii wuxuu yidhi u bishaaraynayey: kadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaas. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa khalqiga inaad dhasho hayinun waa mid fudud calaya aniga korkaygo Allah ah ayuu ku fudud yahay, walxaal ayuu ii fudud yahay qad khalaqtuka aan ku abuuray min qablu hadda ka hor, walxaal ayaan ku abuuray lam taku aanad ahayn shay-an waxbana toona marka aanad ahayn. Marka wuxuu weydiiyey oo Allah uu su'aalay: annaa yakuunu lii ghulaam, Allah yow siduu iigu ahaanayaa addoon wiil aan dhalo? Marka su-aashan waxaa la yidhi waa su'aalu istikhbaarin waisticlaam, waa Su'aal oo markaa Ilaahay uu wareysanayo, waxna markaa uu ku weydiisanayo. Marka sababtu waxa weye liannahu laa yaclamu hal ilwaladu minhumaa calaa xaalihima, yacni inuu wax ogaado ayuu ku dalbayaa oo ma oga in waladku labadooda xaggooda markaa uu ka imanayo iyagoo sidaas ah. Waladkii waa loogu bashaareeyey, ma iyagoo tabtaasoo waaweyn horena aan waxu soo dhalin ayaa carruurka Ilaahay uu siinaya, kharqan lilcaadati, iyadoo sidii la yaqaanay la khilaafayo, ilan sida lama aqoonin in da'daa lagu dhalee. Am biamrihi bian yatazawaja shaabatan, mise Ilaahay wuxuu amrayaa inuu gabadh yar guursado oo iyadu markaa dhalaysa? Waa wax iyaduna su'aal meesha ku jirta. Aw yajcaluhumaa shaabayni, mise labadoodaba waxaa laga dhigayaa kuwa dhalinyaro ah si ay markaa u dhalaan. Marka waa su'aalu istikhbaarin wa isticlaam, Ilaahay uu wax weydiisi oo wax lagu ogaanayo oo Ilaahay lagu wareysanayo markaa weeye, ee maaha inuu Ilaahay awooddiisa uu ka shakisan yahay amba uu inkiraya markaa maaha. Waaya oo sidaas oo kale waxay la mid tahay dee Nebi Ibraahimna isagana waa kii Ilaahay lahaa rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, suurat Albaqara. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii, siduu iigu ahaanayaa ghulaamu wiil. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, waa istifhaamu tacajubin biqudrat illaah, waa su'aal amba wuxuu fahmayaa oo Ilaahay qudradiisu la yaabayay markaas siday cajiibka u tahay. Wuxuu yidhi markaas siduu iigu ahaanayaa wiil, walxaal kaanat imraatii gabadhaydu ahaatay caaqiran, xaaskaygina caaqir markay ahaatay, walxaal qad balaqtu aan gaadhay min alkibari weynida xaggeedana citiyan, qalayl marka aan ka gaadhay. Waxaa laga wadaa citiyanka waa almubaalaqatu fi lkibari, waa qofkii markaa inuu weynaaday oo qofku markuu dee da' noqdo qof markaa qalalay oo sii dhammaanaya ayuu markaa noqonaya. Cata shaykhu yactuu citiyan wa cisiyan ida intahaa sinuhu wa kabura. Waxaa loo isticmaalaa kelmaddan marka qofka da'diisu ay fogaato oo marka uu weynaado ayaa waxaa la yidhahdaa shaykhun caatin wa caasin, waa qof da' oo markaa aad da'dii markaa ugu fogaaday oo markaa idaa saara ilaa xaalati alyabisi waljafaafi, xaalad qallayl markuu gaadho ayaa sidaa markaa loo isticmaalaa. Waqad balaqtu aan gaadhay min alkibri weynida xaggeedana citiyan ay jafaafan, qallayl markaa anigoo jidhkaygii sidaa ugu qalalay oo dhammaaday. Qaala markaasaa malagii wuxuu yidhi isagoo Zakariye u jawaabaya, kadaalika alamru kadalik, arrinku waa sida Ilaahay uu kuu sheegay oo Ilaahay wiilkii markaa uu ku siinayaa. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa ay alkhalqu abuuritaan, iijaadu lwaladi minka wa min zawjatika haadihi, in walad adiga lagaa abuuro iyo xaaskaaga oo tan ah, laa min hayrihaa mid kale ma aha, hayinun waa mid fudud, calaya aniga korkaygu markaa abuurkaasi ku fudud yahay, walxaal ayuu ku fudud yahay, qad khalaqtuka adiga aba aan ku abuuray min qablu hadda ka hor, walxaal baan ku abuuray lam taku aanad ahayn shay-an waxba, adigaba adigoon waxba ahayn ayaa Ilaahay ku abuuro ku ahaysiiyey. Waladkuna markaa sidaas oo kale ayuunbaa isagana markaa loo abuurayaa. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad. Qaala Allah wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima annaasa, dadkii waa inaanad la hadlin, halaaa layaalin 3 habeen, sawiyan mid siman xaalo ay tahay saddexdaas. Fakharaja wuu soo baxay Nebi Zakariya calaa qowmihi tolkii buu ku soo baxay, min almixraabi mixraabka iyo meeshii uu ku tukanayay xaggeedu ka soo baxay. Fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim ay ilaa qowmihi tolkii an sabbixuu inay tasbiixsadaan ay tukadaan bukratan aroortii iyo wacashiyin gelinka dambe. Allah wuxuu ka warramayaa Nebi Zakariya markii loo ogolaaday in wiil la siinayo, yacni ayaa wuxuu yihi markaa Ilaahay waxaad ii yeeshaa markaa aayad iyo calaamad, ijcal lii aaya, oo laga wado Calaamatan wa daliilan calaa wujuudi maa wacadtanii, calaamad aan ku garto wixii aad ii ballan qaaday marka la helaayo amba uu bilaabmaayo, si aan u idhaahdo wixii Ilaahay aan weydiistay Ilaahay uu iga aqbalay oo Ilaahay markaa wuu isiiyey, calaamad ii yeel. Waayah, iyo sidoo kale si aan ugu xasilo oo de qalbigayga uu u dego ugu farxo markaan arko wixii aad ii ballan qaaday. Waayah, marka ayaa Allah wuxuu yidhi: qaala aayatuka, aayaddaadii calaamadaadu, anlaa tukallima annaasa, dadka waa inaanad la hadlin, halaaa layaalin, 3 habeen, sawiyan, mid siman marka xaalo ay tahay saddexdaas. Waaya, 3 habeen oo siman weeye markaas. Marka 3 habeenun baa la sheegaye, maalmihii ma ku jiraan miyaa? Maya, way ku jiraan, oo suuratu Aali Cimraan baa markaa sheegtay. Waa 3 habeen iyo saddexdoodii markaa maalmood. Anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza ayaa suuraddaa markaa ku sugan. Marka halaatha layaalin, 3 habeen inaanad la hadlin, sawiyan, xaalo aad tahay markaa mid caafimaad qaba adigu. Waaya, marka habeenadan iyadana waa laga tilmaami karaayo, waa laga xaalayn karaa, laakiin waxaa fiican isaga in laga xaalay, ay sawiyan anta, adigoo adigu markaa mid caafimaad qaba. Yacni saddexdaa habeen iyo saddexdooda maalmood adigu ma hadlaysid, haddana waad caafimaad qabtaa, cillo iyo marad iyo xanuun toona kuguma sugna markaas. Marka fa kharaja, wuu soo baxay. Marka calaamaddan waxa weeye marka hadalkaas uu waayo ee hadalkaasi uu ka soo bixi waayo, ilmahaas markaa wuu helay oo uu saasuu markaa ugu calool galay markaas. Marka culimmadu waxay idhahdaan wax wuu akhriyayey oo wuu tasbiixsanayey, laakiin dadkun baanu la hadlaynin, hadalkii caadiga ahaa baa laga xidhay ilaa ishaarata. Laakiin dadku markuu wuxuu sheegayo waxbuu u tilmaamayaayoo ishaaradii waxbuu markaa uu u tilmaamayaa, uu farsamaynayaa, noocay doontaba ha noqoto. Waaya, markaa fakharaja, wuu soo baxay, calaa qowmihi, tolkiibuu ku soo baxay oo min almixraabi, meeshii lagu tukanayay xaggeedu ka soo baxayoo fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray, an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan, gelinka hore iyo wacashiyan, gelinka dambe. Waa ishaara khafiya sariica oo waxa weeye inay markaa cibaadadoodii wataan ayay markaa noqonaysa. Marka culimmadu aayaadkan, labadan aayadood, waxay ka soo saaraan marka fawaa'id. Midda hore oo anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiyan, waxay culimmadu ka qaateen waxaa ka mid ah sida Karji uu sheegayo, wuxuu yidhi waxaa loo deliishanayaa calaa man xalafa anlaa yukallima rajulan fakataba ilayhi annahu laa yaxnuf. Qof haddii ay dhacdo, qof baa dhaartay, wuxuu ku dhaartay inaanu hebel la hadlaynin, kadibna waxbuu u qoray. Ninka inaanu la hadlin buu ku dhaartay, laakiin lamuu hadline, qoraal buu u qoro, warqaddii buu kula hadlay, uu u diray markaas, waa message oo kale. Marka waxay leeyihiin qofkaasi ma dambaabayo. Oo maxaa dhacay? Dee waxaa la yidhi ishaaradu qofka in wax loo tilmaamo ama waxa loo qoro ama gacantaa loogu tilmaamay hadal ma aha. Qofkana wuxuu ku dhaartay inaanu la hadlaynin, marka lamuu hadlin, waxbuu ishaaray. Waa kow. Waxaana marka arrintaa xoojinaya oo ay culimmadu u sheegeen mufasiriinta ahi, nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxay yidhahdeen waxaa ka sugan marka xadiis oo nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo salaad ku jira ayuu qof wuxu diray, wuu u soo laabtay, wuu salaamay. Waa Jaabir ayaa salaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuu ka radiyey baa la yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, oo gacantuu kaga radiyey markaas. Marka Cornel Cabdi baa habeen saas su-aasha aynu weydiiyo oo yidhi xadiiskaasi markaa ma jira, arrintaas ma sugan tahay? Marka xadiis baa ku soo aroray, xadiiskaasay culimmadu u sheegeen. Marka culimadu waxay leeyihin xadiiskan.
Darajadiisu waxay gaadhsiisantahay markaa xasan. Waa la isku khilaafay, laakiin waa xadiis markaa oo inuu sugan yahay markaa ay u badan tahay, oo xasanku waa darajooyinka markaa dhexe. Marka nebigu maadaamuu ka ishaaray, ishaaraduna waxay noqon kartaa baa leeyahay ama madaxa ama gacanta, dad gacanta kor u qaado ama madaxa aad ugu tilmaanto way noqonaysa. Laakiin qofkii isagoo ku jira salaad dee ma hadli karo, oo hadalku waxyaabaha salaadda burinayo markaa ka mid yahay. Laakiin ishaaradaas markaa way sugan tahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa makruuh oo ma fiicna markaa in qofku uu riddi markaa uu sameeyo. Middaas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa iyadana laga qaadanayaa halkan, haddii nin baa wuxuu qoray xaaskiisibuu warqad qoray oo uu leeyahay markaa waan furay gabadhaa, markaa waan furay. Marka sida markaa iyaduna saxda, wuxuu Imaamulkarji wuxuu leeyahay way furmaysaa, ma furmaysuu leeyahay, maxaa yeelay hadal ma aha oo ishaaray, ishaaradana kuma furmayso. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin haddii uu niyeysto qoraalka markuu qorayo inuu furayo oo si rasmi u furayo, haddii uu niyeysto gabadhaasi markaa way ku furmaysaa, saasay ku furmaysa. Haddii aanu niyeysanna markaa ma furmayso. Marka aimo badan, Imaamu Nawawi uu ka mid yahay Rawdatu Daalibiinka, Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga, Ibnu Xazm iyo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, inuu talaaqaasi dacaayo haddii uu niyeystaa markaa halkaa laga qaadanaya. Oo sideedaba guurka iyo talaaqa iyo axkaamtiisu wey axkaam adag ba marka ay leedahay. Masalada saddexaad ee laga qaadanayo waxa weeye, oo iyadana lagu ijmaacay, oo Ibnu Rushdi iyo a'imo badan oo kaleba ijmaac bay soo naqliyeen, waa masalo lagu ijmaacay oo waa maxay? Nin baa warqad buu qoray, wuxuu yidhi gabadhayda waxaan u guuriyey hebel baan u guuriyey. Kii loo guuriyey baa isaguna warqad kale soo qoray, wuxuu yidhi aniguna gabadhaada ii guurisay waan aqbalay. Iyaduna arrintaasi nikaaxii guur markaa ma noqonaysa markaas, oo nikaaxu wuxuu u baahan yahay markaa lafdi in lagu dhawaaqo oo siiqo qofkii markaa uu la yimaado oo iijaab iyo qabuul ka kooban, markhaatiyadiina ay jiraan ayaa jirta markaas. Markaa masaa-isha sideedaba shuhuudda iyo markhaatiga u baahanna way ka axkaam duwan yihiin markaa kuwa kale markaas. Marka iyadana waa laga soo reebayaa markaa qoraalkaasoo ishaarada ah, oo waxaa loo baahan yahay in toos markaa loogu dhawaaqo. Masaa-ishaas waa laga qaadanayaa. Waxaa la mid ah middaa saddexaad, gabadha garoobta ah ama carmalka marka la guurinayana iyadana waa in la amar weydiiyo markaas, xataa tusta'mara, gabadhi waa inay dhawaaqdo. Waxaa la leeyahay ninka hebel ma laguu guurinayaa? Marka waa inay tiraahdo haa. Ilaa haddii hadli weydo gabadhaa lama guurin kara markaas, hadal basa lagu guurin karaa, waa amarkeeda markaa la weydiinayo. Waxaa ka duwan middii aan hore guur u soo marin, hadday iyadu aamusto, aamuskaasi waa xishood. Haddaanay diidin iska aamusto waa lagu socodsiinaya, sidaasa marka loogu guurinaya markaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fakharaja calaa qowmihi min almixraabi. Mixraabku waagan dambe waxaa loo isticmaalay halkan lagu tukado oo masaajidka ah, laakiin ummadihii hore iyo waagii hore meel gaara oo qofku ku cibaadaystay ahayd. Culimmaduna waxay tilmaamayaanba meel sare, meel sarraysay ahayd oo kor ah. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa ma lagu tukan karaa meel kale? Qofku markuu dadka uu tukinayo inuu ka sarreeyo oo meel sare uu istaago, dadkiina ay ka hooseeyaan, sidaa ma la yeeli karaa? Marka iyadana culimmadu waxay leeyihiin arrintaasi ma bannaana, oo saxaabada ku dhowaad saddex saxaabi oo Ibnu Mascuud uu ka mid yahay baa arrintaa diiday. Saxaabadii kalena cid ku khilaafta oo tidhaahda arrintaas way bannaantay joojina lama arag. Oo meesha loo yaqaano Madaa'in ayaa Xudayfa meel saruu koray, meel sare ayuu koray isagoo raba inuu dad tukiyo. Ibnu Mascuud baa soo qabtay, wuxuu kuuri ka soo deg, dadka adigoo ka sarreeyaa tukina, meel hoose kaale. Markaa saxaabo kalena markaa way ka sugnaatay. Marka iyada middaas ayaa markaa loo xujaysanaya. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay dhahdeen nebiga waxa ka sugan Inuu maalin uu koray mimbarka, mimbarkuu koray, salaaddii buu galay. Marka uu sujuuday ama uu rukuucina intuu soo dego ayuu nebigu barta ku sujuuday. Marka middaa maxaa lagu samaynayaa? Waxay a'immadu leeyihin sida Imaamu Shaafici oo kale, nebigu hal mar buu sameeyey, halkaa marna maslaxuu u koray oo dadka in wax la baro oo wax la tuso ayuu nebigu u koray calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii dadka wax la baraayo, wax la tusaayo, ama maslaxo kale ay keento, meel sare markaa imaamkii wuu aadi karaayo, ma'muumiintii markaa wuu ka sare mari karaa. Marka taas iyadu waa sidaas. Waan soo wadaa. Haa, waa midda labaad oo taa tii hore waxaa sare maraya imaamkii ma bannaana. Ta labaad waa taa Cabdi uu sheegayo, ma'muumiintii markaa kor bay aadi karaa oo de hadda waa saa lagu tukadaba, hadda dadkao dhan way wada sarreeyaan haaliban masaajidda. Marka iyaduna way bannaan tahay. Waxaa loo daliishaday Abi Hurayra inuu isagoo meel sare ku sugan uu salaad ku xidhay oo sidaa marka uu ku tukaday, markaas iyaduna markaa way bannaan tahay. Waxa fiican oo culimmadu baraarujiyaan, qofku markuu imaamka uu ka sarreeyo oo kale, meel saruu jooga oo imaamkii uma dhowaa, ama meel dabaduu joogaa oo wuxuu ku tukanaya tusaale ahaan masaajidka gadaashiisa meel dambuu ku tukanaya, waxaa loo baahan yahay in la helo meel qofku marka uu wax ka arki karo oo bannaan. Oo dhismaha masaajidka waa in meel weyn waa in la banneeyo. Qofku marka imaamkiisu uu la socdo, imaamka haddii uu sahwiyo ama salaaddii wax uu ka tago ama tashahudkii dhexe uu ka tago, si loola socdo markaas waa in meel weyn markaa la sameeyo. Marka xataa dabadda uu ku tukanayo halkaasoo kale waa in albaabadu ay furan yihiinoo albaabku markaa waasacu yahay baa markaa la baraarujiyaa. Oo salaaddu waxa bay ku xidhmaysaa, ay culimada Shaaficiyadu sheegaan, qofka dabadda ku tukanaya wuxuu arkayaa imaamkii, waxaa laga yaabaa ma arkayo, laakiin dadkuu arkaya. Dadkana mid walba oo ka mid muxuu arkayaa? Mid ka horreeya, kan ka horreeyana imaamkii buu arkaya. Dadka saas markaas ugu xidhiidhsan yihiin. Marka injineerku markuu dhisayo waa inuu culimmadii markaa la tashado, u yidhaahdo masaajidka muxuu axkaam u baahan yahay, hadday qibladii tahay, meelaha la banaynayo kale haddii ay tahay. Laakiin haddii uu yidhaahdo uun shaqadan waa shaqadeedii, anigaa dhisayn keensanaya, oo masaajidku noocu doono uu ka dhigo, markaa ma qurux badna, markaas khaladaad badan baa markaa ka dhalanaya. Marka masaa-ishaasaa markaa laga qaataa iyo kuwo kaloo markaa fara badan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan, aayad, waa calaamad aan ku garanayo wixii aad ii ballanqaaday markaa inay hirgaleen. Qaala Allah wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukallima annaasa, dadka markaa waa inaanad la hadlin, halaata layaalin, 3 habeen, sawiyan, mid markaa caafimaad qaba xaala tahay oo waxba aanay ka xumayn. Fakharaja, wuu soo baxay oo calaa qowmihi, tulkii buu markaa ku soo baxay, min almixraabi, mixraabka xaggiisii buu markaa uu ka soo baxay. Fa awxaa, markaasaa markaa wuxuu u waxyooday, ilayhim, iyagii wuxuu u waxyooday, an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan, gelinka hore, iyo wacashiyan, gelinka dambe, way markaa aad tasbiixsataan markaas. Marka masalada waxaa la yidhaahdaa culimmadu tilmaamaan masalada u dambaysa hadda aan sheegayni, arrimaha ama ha noqoto dhismaha marka masaajidka oo kale la dhisayo, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto cilmiyada kale kala duwan, qofka ku takhasusay cilmigaas marka uu samaynayo waxaa la yidhi laba arrimood bay u qaybsamaysa. Waxaa loo yaqaanaa waa fiqhu lwaaqic, waxaan la samaynayo sidii loo samayn lahaa iyo fahamkiisii xaqiiq ahaaneed iyo dhaqankiisii. Oo tusaale ahaan xanuun baa soo baxay sida COVID-19 oo kale. Xanuunkani siduu u faafaa, goormuu faafayaa, khatartiisu intay gaadhsiisan tahay, waxyaabaha in laga warramo oo waaqica taagan yahay xaqiiqada waxa garanaya qofkii takhasuska u leh ee caafimaadka markaa bartay. Marka qofka caafimaadka bartay isagu shaqadiisu waa maxay? Inuu waaqicii ka warramuu soo bandhigo. Dhinaca kalena haddana waxaa arrintii dhinaca ka ah, marka tusaale ahaan oo kale masaajidka la imanayo, salaaddii ma la tukanaya, masaajidkii ma la imanayaa, oo arrintani arrin Masaajidkii la imanaya ma tahay, mise masaajidkan waa in la xidho, laga fogaado, laga kala caro? Xukunkeedii iyadana haddana diin ahaan waa qayb dhan oo dadkii fiqiga iyo cilmiga markaa yaqaanay ee alraasikhiina fi lcilmi ahaa ee cilmiga aada ugu fogaaday, waa arrin markaa iyaguna ay eegi karaan. Marka lama rabo oo keliya midkii dictoorka ahaa inuu yidhaahdo, intuu fiqulwaaqici ka warramo uu yidhahdo lama tukanayo, hala kala yaaco, waayo isagu dhinaciisaa la rabaa inuu ka warramee, dhinac kale oonu aqoon u lahayn inuu galo marka iyaduna markaa maaha, oo waxay noqonaysaa qofda wixii aanu garanaynin markaa ka warramayo markaa noqonaya. Haddii qofkii culimmada ahaa caafimaadkiina uu aqoon leeyahu garanayana, dee way kasii fiicantaho, markaa waa arrin fiican. Waxaad moodaa inay marar badan soo badanayaan inba wixii aan sharciba loo eegayn, hadday dhismihii noqoto, hadday dhinacii caafimaadka noqoto, waa la iska soconayaa uno. Culimmadiina waxaa leeyahy markaa waxba kama ogida, markaa iska fadhiisa markaas. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa Yaxya, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba kitaabka qaado, kitaabka Towraada, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin wa xirsin, dadaal iyo awood iyo camalfal markaa ku qaado. Wa aataynaahu waan siinay, alxukma xukunkii baanu siinay, sabiyan mid yar marka xaalo uu yahay. Wa xanaanan naxariis baanu siinay, naxariistaasoo min ladunnaa annaga xaggayga ka ahaatay. Wa zakaatan dahirnaan dunuubta uu ka dahiranyay baanu siinay. Wa kaana wuxuu ahaaday Nebi Yaxye taqiyan mid markaa Alla ka cabsi badan, wa baran mid markaa baarinimo badan oo uu samafalo biwaalidayhi labadiisa waalid, oo walam yakun aan ahaanin jabbaaran mid markaa iskibriya oo casiyan ay daa cisyaanin, cisyaan iyo amar diido Allah iyo mid waalida markaa u saaxiiba markaa muu ahaanin. Wa salaamun nabadgelyo calayhi Yaxye korkiisa ha ahaato yowma wulida maalinkii la dhalay, wa yowma yamuutu maalinka uu dhimanayo, iyo wa yowma yubcahu maalinka lasoo saarayo xayan mid nool marka xaalo uu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yaa Yaxya khud ilkitaaba. Marka halkan waxaa ka xadfan oo loo soo qadaraya oo la leeyahay, Allah wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay wawahabnaa lahu Yaxya, Nebi Yaxyaanu markaa u hibaynay oo markaa waanu siinay, bimacnaa annahu wajada hada algulaama almubashara bihi, wiilkii loogu bashaareeyey horta wuu helay, waa Yaxya calayhi salaam. Markaasaa Allah wuxuu leeyay waxaan ku nidhi yaa Yaxya, wiilkii baa lala hadlaya, yaa Yaxya, Yaxyow, khudil kitaaba kitaabka qaado. Waa kitaabkii Towraad weeye, oo reer Bani Israa'iil kitaabka Towraad bay iska dhexli jireen. Nebi walba oo yimaada iyo ummaddii markaa joogtaaba kitaabkaa Towraad bay markaa iska dhexlayaan ay ku camal falayaan. Kitaabka markaa qaado, biquwatin awood markaa ku qaado, oo laga wado waxa weeye bijiddin wa xirsin waijtihaadin, si markaa dadaal uu ku jiro kitaabkii markaa ku qaado oo kitaabkii baro oo si fiican markaa ugu dhaqan. Wa aataynaahu waanu siinay, alxukma xukun baan markaa siinay, sabiyan mid yar oo cunuga marka xaalo uu yahay. Marka xukunkaasna waxay culimmadu, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa annubuwata, nebinimuu Ilaahay siiyey markaa isagoo yar, ambaba waxaa laga wadaa waxa weeye kitaabkii inuu ku camal falo, camalfal kitaabkii uu ku camal falo ayuu Ilaahay siiyey. Waaya marka xikmad weeye oo kitaabkii mar haddii uu bartay uu ku camal falayna waa xikmad. Marka waxaa la leeyahay sabiyan mid yar xaalo uu yahayna 3 sanuu jiray markaasaa la leeyahay, isagoo 3 sano jooga, 3 sano jira markaa kitaabkii la siiyey. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa xukunka kitaabka waa kitaabkii in la fahmo, oo faqara'a tawraata wahuwa sagiiru, Towraad buu akhriyey isagoo markaa yar. Marka Imaamu Albagawi ayaa wuxuu leeyahay salafkii kuwo ka mid ah ayaa waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen man qara'a alqur'aana qabla an yabluga, qofku qur-aankii barta inta aanu qaan gaadhin oo amba xifdiya ama macnihiisii bartaba, fahuwa miman uutiya alxukma sabiya, qofkaasi wuxuu ka mid noqonayaa qof markaa kitaabkii la siiyey fahamkiisii iyo barashadiisii isagoo yar. Marka waa xikmad weyn bay culimmadu leeyihiin qofkii Inuu wax la barto wixii weynaa oo xalaal iyo xaaraam uu fahmo isagoo yar oo sagiira, oo wax markaa aad markaa u qiimo badan, qofkana markaa way anfacaysa. Allah markaa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waxanaanan, oo dee yaraanta xikmad kale ku jirto. Qofku hadduu wixii weynaan uu ku barto, waxaa laga yaabaa wixiiba inaanu si fiican markaa ugu raasuqin baa markaa dhici karta. Oo dad badan waxaa la arkay gadaal markii waaweynaadeen waxa weeye kitaabkii tuuray oo ka cararay, markii dambena ka faanay oo yidhi waxa weeye waabaan kusoo lugo'nay oon kitaabka maaragtay aan muddo soo wadnay oon ka warkeenay oo annaga akhrin jirnay oo meelaha kale ayaa markaa waktigan dambe markaa la arkay, inkastoo afkaar xun iyo meelo xunxun ay tegeen. Markaa taasna iyaduna waa xikmad kaloo meesha ku jirta weeye. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waxanaanan, naxariis baanu markaa sidoo kale aanu siinay, naxariistaasoo min ladunnaa, annaga xaggayaga markaa ka ahaatay, waaya raxmatan min cindi rabbihi, wa zakaatan, iyo dahirnaan oo dunuubtii uu ka dahiran yahay. Oo Nebi Yaxye waxaa la yidhi dunuub waxa weeye aad buu markaa uga dahirnaa markaas. Sababtu waxa weeye culimmadu leeyihiin xataa iska daa inuu dembi sameeyee, xataa waxa weligii markaa kumuu haminba markaas, maskaxdiisaba iyo qalbigiisa kumay soo dhicin inuu markaa dembi markaa uu sameeyo markaas. Allah markaasaa wuxuu sii raaciyey: wa kaana, wuxuu ahaaday taqiyan, mid markaa alla ka cabsi badanna markaa wuu ahaaday markaas. Waayahay, wa baran, mid baariyuu ahaaday liwaalidayhi, labadiisa waalid markaa u baariya. Waxaa laga wadaa oo macnaheedu noqonaya si Ibnu Jariir uu ku macneeyey musaarican fii taacatihimaa wa maxabatihimaa hayra caaqin bihima, wuxuu u degdegayaa inuu maqlo iyo jacaylkooda isagoo marka aan ku madaxadkaanayn. Walam yakun, manuu ahaanin jabbaaran, mid markaa iska kibriya rabbigii daacadiisa iyo waalidkiisa inuu adeecan iskamuu kibrin jirin. Walaakinahu lilaahi waliwaalidayhi mutawaadican mutadallilan ya'tamiru limaa umira bihi. Ilaahay iyo labadiisa waalidba wuu isu hoos degi jiray, wuu isu dullayn jiray, wixii laamruhu markaa qaadan jiray. Wayantahi camaa nuhiya canhu, waxa laga reebana markaa wuu ka hadhi jiray. Waaye jabbaarkaasoo casiyan daa cisyaanin, waxa weeye cisyaan u saaxiibana markaa muu ahayn. Marka waxaa laga wadaa iyadana mid wax caasiyo muu ahaynoo laa yacsi rabbahu walaa liwaalidayhi, rabbigii iyo labadiisa waalidtoona markaa waxa weeye muu caasin jirin oo muu diidi jirin. Allah wuxuu yidhi: wasalaamun, nabadgelyo calayhi, korkiisa Yaxya ha ahaato, yowma wulida, maalinkii la dhalay, iyo wayamuutu, maalinka uu dhimanayo, iyo wa yowma yubcathu, maalinka la soo saarayo, xaya, mid nool xaalo uu yahay. Marka hadda saddexdan waktina waa saddexda waqti oo qofku uu nabadgelyo iyo ammaanka ugu baahi badan yahay. Waa qofku markuu dhalanayo iyo marka uu dhimanayo iyo marka la soo saarayo, waa saddex waqti oo marka cajiiba. Marka Ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa wa amaanun calayhi yowma wulida, maalinkanuu dhasho ammaan iyo nabadgelyo inuu helo. Muxuu ka nabadgelayaa? Min ashaytaani, shaydaan, inuu Ilaahay shaydaan uu ka magangeliyo, uu ka badbaado, oo noloshiisa bidaayadiisa marka aan nasiib u yeelan buu ka nabadgelayaa. Wa amaanun calayhi yowma yamuutu min fattaanay alqabri wa min hawlihi, maalinka uu dhimanayana wuxuu ka ammaan helayaa qabriga labada markaa ku fitnaynaya iyo qabriga dhibaatadiisuu markaa ka magangelaya. Wa yowma yubcathu xayanna waxa weeye wa amaanun calayhi yowma yubcathu min cadaab illaahi, maalinkaa la soo saarayana iyadana Ilaahay cadaabkiisa inuu ka magan galo oo janno uu sidaa ku galo ayuu markaa ammaan iyo salaam iyo nabadgelyo marka uu ka helayaa buu markaa yidhi. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.